Dad baa waxay leeyihiin Qoorqoor taageero helayey, waa wareeyey, waa israacday. Haa, waryaada, idinka Soomaaliyey ma umul baa tihiin? War Soomaalidu hal dabeecad bay leeyihiin. Markii la maqlay hebel hebel baa meel ciriirsaday ama meel qabsaday ama meel taabsaday ama meel loo doortay, waa u sacabtumaa, soo dhawow, soo dhawow. Bal dhulkii anaa tegey ma iga waraystaan? Qofka markuu yimaado oo sacabtumayaan, waxay rabaan markay waayaanna waa eryayaan. Hadda yaa u sacabtumaya Qoorqoor ma taqaanaan? Nima isla waxba xoogay wax la xooga iyo nima isla waxba xoogay wax ka hela. Rag isle xildhibaannimadeedu ku soo celiyey gabdho, rag oo qabiilo oo yaryar uu ballan qaaday wasiiro iyo wax aan sii hayiri. Dad loo sheegay lacag malaayiin ha taale wasaaradda hebel ahaa, 50 milyan baa u taalo. Hayaay, wasaaraddaas waxa u yaalla Ilaah baa og. Kadib baa la furayaa, barwaaqaa la laacayaa, waa la dhergayaa. Hayaay, bahashi waa buuxda lacag. Siduu xaaliya Ilaah og. Dadka aad arkaysaan ee u sacbinaya Qoorqoor, maalmo kadib baad arkaysaan iyagoo caayaya oo warbaahinta u fadhiya. Maalmo kadib baad arkaysaan isagoo wareersaday, waxba gacan aan ku hayn. Abshir Nuur Faarax Bacadla wuxuu arkay raggii saaray Siyaad Barre say xaquuqda bini'aadamka ugu tunteen. Wiil yar buu u gabiyey, wuxuu yidhi: "Iska dulqaada, waxay kaa dambeeyaanba waagu iyo deyrtii. Duqii hore halkuu maray ayay dabagelayaane, dad ma dhicini waxay dalam ka siiyeen dacayno dhuunkaale. Iska dulqaado, waxay kaa dambeeyaanba waa gu iyo deyrtii." Wuxuu hadda Qoorqoor idinka dambeeyo ama Qoorqoor wuxuu Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ka dambeeyo iyo Xaaf waa gu iyo deyrtii. Hadday ku bilaabanaysaa baasho, lugooyo dhan buu lagu halagelayaa. Xaqdarrada uu laacayo iyo dunuubta uu galo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka goynayaa. Kuwa hoos orday isqabanayaan. Hadda waa kaa gacal bay ishayaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiis ninkuu ahaa iyo ishayaan. Kuwa uu beenta u sheego oo dhan ee la yidhi adiga wasiir hebel baa lagu siinaya, reer hebel waxba la siimayo, adigoo lacagana ku hayo. Ragga wasiirada lagu taxelayay wasaaradaha lacag baa taalla. Marka waxaa imaanaysa gabadhii uur ka qaaday ee intay wallaacda madaxa laalaadisay ee liinta intay dhuuqda iska diiday ee la yidhi wallac baa taho, waa lagu rimiyo tirlay ma rimin. Odagii caaqalkaa wuxuu ku yidhi: "Anigu ku sheegi maye maandhaay, shantayay ku sheegi." Baashu beenta la dhoobayo, waa qiyaaliga lagu lasuu sacabtumayo, bashbashta iyo washwashta iyo waxa socdaad arkaysaan, waxay noqonaysaa bil 15aad ay soo noqonaysaa, cadceedda horjoogtay soo noqonaysaa. Waa la is arkayaa, meesheedaa lasugu imaanayaa. Maalmaha waa isgurayaan, maalmuhu waa isgurayaan, cadaalad darradu waa fashilmaysaa. Adeer, Soomaali isma taqaana, hore baa laisugu soo wixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la yidhaahda xitaa nimankaa jareertaa shiidlaha Jawhar dega halala dagaalo oo Hawiyo dheh isugu tagaana, kamaadkaa karaya, sababtoo shiidladu Ilaahay bay leeyihiin. Ninkaan isla dargumay ee wagadhac huduul ee cayr cagta saar sacad dhabarjibi ee wax isle iska yas mursadaha u cantoobi xilkii hayaale dudublaha meel fiican gey. Ninkan waxaan ku fikiraya maalmo kadib waxaa arkaya soo shallaay oo sida Cabdikariim Xuseen Guuleed intuu isaga dhan orga bano u ekaado, orga shuban ku dhaco ekaado, saa u saad arkaysaa, saa dhahay: "Habargidir, nin habargidiraan ah." Beenta way soo dhammaanaysaa. Alla maxaa been laysu sheegayey! Alla muxuu, alla been maxaa laysu sheegay? Maxaa sira la qaybsaday? Alla maxaa sira la qaybsaday? Waxaa iminka Qoorqoor hoos ordaya maaragtay waa Kamaal Daahir Guutaale. Hadda ka hor baan Kamaal Daahir waxaan isku aragnay Bruxelles oo Xasan Sheekh la socdo. Marka asaga Faarax Cabdiqaadir waa balaayo iska dhigaya. Markaasay ku leeyihiin dowladda waa la aqoonsaday, White House-ka nagala casuumay, saasuu ka siinaya, saasuu ka siinaya, bahala wadwadaa, PlayStation buu ku ciyaarayaa sida Playboy. Ayaa dambe maxaa arkay? Wixii Xasan Garguurta hoos ordayay ee beenta u sheegi jiray ee dhihi jiray waa duulne cirkaan marna, maantana Farmaajo hoos ordayay ayaa Qoorqoor hoos ordayay. Waa Mahad Salaad, waa ninkii la Kamaal Daahir Guurtaale, Waa Saabir, waa wax wada noocaas, waa Cabdikariim Guuleed, kuwaas waa Cumar Yare, waa Liibaan Shul. Wixii Xasan Gargurta lugooye ayaa Qoorqoorra been u sheegay, dhahay waa duulnay, hayaay waa israacday, hayaay cirkaynu maraynaa, caalamkii baana aqoonsaday. Waa maamul uu qori ku qabsaday oo weli Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay aysan weli dhihin waa taageernay ama aysan ka hadlin, ay ka aamusanto yasayso. Waa maamul weli Midowga Yurub ka aamusan yahay. Waa maamul uu ku raadinayo laaluush iyo inay saaxiibo yihiin iyo inuu odaygii muxuu ahaa Maraykanka Donald muxuu ahaa Yamamoto mu ahaa Yamamoto inuu yidhaahdo waan taageernay keliya Maraykankaana taageersan. Ha Maraykanka luqadaa lagula hadlay, Maraykanku ma Ingiriis kula hadla? Qoorqoor waxba ka keen uu ku ogaan inay taageersan yihiin. Marka Xasan Garguurta godka ku riday ee godka ku hubsaday ayaa hoos ordaya, kuwaasaa hoos ordaya. Ha aynu sugno marka washwashta iyo nashnashta iyo waxa socda ayaa ma bal aan siino, yaase idinkooda eersan ha loo sugo. Ha ki waxaa arkaysaa meel wax u dhaqaajiyo waaye. Ki wuxuu yidhi shalay dhalatee waa la shubi jiray, shalay ayaa dhalatee waa la shubi jiray. Haa adeer, annaga waa u soo joognay maxaakiimta markay imaanayseen. Waxaan ku idhi war Habargidiray, kitaabkan dadka ma xigtaane, kitaabka cidna kama xigtaane, walaalayaalow maanta ganacsigii, dhaqaalihii, gaashaandhiggii, wixii warbaahintii waa haysataane, war isaga dirinaya jooga, war waxaa idhi nabad ku jooga dhulkan. Waa diideen, maya kitaabka niman cayriha ugu daraa mash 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 mash, maya kitaabka. Marka hadalna waxaan kusoo darayaa nin cayrahaa beri waaga cusub usatay, waaga cusub wax ku qori jiray faallooyin Xas Daahir Aweys ka darihii godka ku ridaya Habargidir sheeko leen qori jiray. Markaasay way dhaheen Daahirow ha karaama seegin, Xasan Daahir Aweys waa madaxweynaha mu'miniinta, Xasan Daahir Aweys waa sida caay lay soo qori jiray, meelaha lagu caayi jiray. Uma jawaab, waxaa idhi Xasan Daahir Aweys iyo Aada Xaasha Ceyrow meeshay Habargidir ku wadaan Habargidir ayadaa arkaysa. Ha aniguna wiil ku soo koro tuugmo iyo baarnimo iyo koolkoolin maahiye, nin xaniyihiisa ku soo koray baan ah. Yaa nin inta loo goodiyo cagaha dhulka loogu dhifto carra weligay maahe. Waxaan idhi rag isma yaqaan reeyayow, aynu sugna Xasan Daahir waa si Aada Xaasha Ceyrow waxay soo wadaan. Aada Xaasha Ceyrow gantaal gurigayga la eg ayaa lagu dhiftay oo dhulka lala gooyey. Xasan Daahir wasna asoo 85 jira ayuu xabsi wuxuu ka amaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Isaaq ah oo Arab ah oo Hargeysa ka soo cararay oo dadkiisa ku dhex noolaan waayo ayaa Baraawa ka soo eryaday oo doon ku soo baxsaday. Markii liimidna nimankii cayraga caada ka soo wada waa la garaaco, Cabdikariim Xuseen Guulada garaaco, lugtay qaadaan jibiyey, sharaf darruu ku nool yahay. Habargidirna maanta waa taasaa looma ooyaanka noqotay ee kobaheeda lagu aasay. Intaasay reerkii aan ra'yaday ahaa ee dhalay ee isoo koriyey ee cayr Ilaahay waa isku barannay. Ninka aan bahqobis isku nahay ee reer Xaasalabaanna waxaan leeyahay, haddii uu jiro mid reer Muuse ah ama reer Cumara ee Qoorqoor taageersanow, markaan wax soo qoro commentiga igu soo cayna, allaa shaydaan ku yaale, ha ii naxariisan, isoo cay, isoo garbaash. Ha ani horta ina guduus, nin ina guduus qaata horta ma ahi adeer, ina guduus nin qaata ma ahi, waxa waa ku darar ah. Laakiin waxaan sheegayaa Qoorqoor waa nin shaqaalaha, wax awoodoo huleh male, ma ilaasho kariya dastuurkiisa Galmudug, xitaa waxa uu dhigaya ma ilaasho kariya xaquuqda Galmudug. Taliyaha booliiska Xijaar baa soo magacaabaya, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin baa usoo magacaabaya, taliyaha daraawiishta Farmaaja usoo magacaabaya, taliyaha mataqaanaa militariga Farmaaja usoo magacaabaya. Halkaas waa in laga maamulay, marka loo baahdo waa la soo xiraya. Ha waxa uu meesha ku joogana waa dhiig walaal u daadiyey meeshana maqaar saarnimo iyo hasha. Marka waxaa la yidhi hasha bahal yaraa lagu lisaa oo la hor wadaa markuu cunuga ka saqiiro oo ka dhinto. Marka waxa weeye waxaas waxaa weye balag baa laydin lulay, balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqee. Ya 100,000 oo mayl baa looga baaqayaa odaga. Marka Haddana waxaan leeyahay Qoorqoor meeshuu Habargidir dhiga waa arki doontiin. Hadday idinla ahayd Dhuusamareeb inay caasimad tahay Galmudug iyo magaalo ay Habargidir leeyihiin ama Ceyr leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabaygii Siciid Gacmay uu tiri Salaad Boy bartii lagu dilay weli baroortaane ayaan dib u dhegeysan doonaa. Ka soo baxay Galguduud birra boorkashadaya ayaanay ii bannaan tahay inaan wax u bireeya. Bunduq laguma dilin iyo baabrig leeyahay hadduu madida ariga lagu bireeyay dumar ku boobeen. Ha, gabaygaasaa dib loo tirinaya. Ma aqaan wiilka tirin doona kowya, laakiin gabaygaasaa loo tirinaya. Qorqorna wallahu dan Habargidir hayn, mid Galmudug hayn, mid Soomaaliyad hayn. Waa nin aanan waxba baran, waxna akhrin, oo doonaya dad aqoon-yahana inuu imtixaan ka qaado oo yidhahdo adna waa ku dhacday, adna waa ku baasa. Rag wada PhD haysta, kuwa la joogana waa rag inta jaamacada kasoo qalin jibiyey, qalinka u qaatay in uu imtixaan ka qaado nin aanan waxna akhrin, cuman buthan, nin aan waxba aqoon wey. Ha, ninkii abtigii ka saartay guriga Cali Dabayl, ninka Maxamed Jaamac Furuxood ogtii dekadii Soomaaliyeed, dekadii Muqdisho intuu hayay, iyo inuu diiday in la dhoofsado qalabkeeda la gato, iyo dhibkii rafaadkuu ka soo maray, iyo dhaawacii ku soo gaaray, iyo inta jeere lagu dilay, iyo inta wiil uga dhimatay. Ninka idaacad intuu ka hadlay uu yidhi war dekadii qalabkeedii meel loo raraya, waa la bilaqaysanaya, ka daba hadlay ee abtigii xurmayn waayey Maxamed Jaamac Furux ee Cali Dabayl oo intaad ogtihiin dekadii intuu joogay Soomaali Fruit qolkii uu ka deganaa ugu dhaafi waaya markuu maxaakiimta ahaa. Ninkaasi weeye ninka Qorqorkaa laga hadlaya. Waa qofaan kelmad aqoon. Marka waxaa weeye Qoorqoor uma baahna in la mucaarado. Qoorqoor isagaa gacantiisa isku xiraya. Qoorqoor ragga ula shaqaysanaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ninkii airportka inuu ka dhoofo u diiday, ninkiis asoo Bufaalo may ahayd ee baakinka baabuurta ka shaqeeya, ninka ka soo kaxeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhigay Shariif Sheekh Axmed Cigalle Muuse Cigalle, Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle, iyo ninkii xilka sida sababta u wejiyay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii yidhi garoonka Muqdisho kama dhoofi karaan. Ninkaas abaal ma leeyahy? Ninkaas darajo ma leeyahy? Ninkaasi saaxiibnimo iyo Soomaalinimo iyo sharciyad iyo dastuur midna ma yaqaanaa. Ninka keenay ee Bufaale ka soo kaxeeyey isagoo baabuurta baakin ka shaqeeya inta keenay halkaa yidhi ee mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baray, ninkii damiirkiisa uu siiyey inuu yidhaa garoonka ma dhoofi karo, ninkii abaal male? Qorqor buu daahayaa. Xasan Cali Khayre, ninkii oo gacanyaraha u ahaa ee eber miya eber miya u qaaday ee Ilaahay kuma sama diiday ee ka dhigtay guddoomiyaha guddigiisa ololaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qiyaamay ee yidhi Nairobi aan ka soo laabanayaa oo aan tegayaa, ninkii yidhi ee inta halkaa tegey ee lacagtii uu hayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku maalgeliyey ee dhabarka jibiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Qorqor muu daahayaa? Uma daahayo. Maxaa sida la qaybsaday? Daaracas wuxuu tobansha gedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Qofkii aan aqoon waa ina baran doontaa. Qofkaan Qoorqoor aqoonna wuu baran doonaa. Qofkii Axmed Cali Fiqi aqoonna wuu baran doonaa. Qofkaan Saabir Nuur aqoonna wuu baran doonaa. Qofkii aan Mahasana aqoonna wuu baran doonaa. Dadkuna waa isbaran doonaa. Ma liibaanayaasha lagu liibaano Ilaahay nagama dhigo, yaa Rabbi. Ma liibaanayaasha lagu liibaano eebba ma naga dhigow, yaa Rabbi. Eebbahay ma naga dhigow, eebbahay ma naga dhigow, eebbahay ma naga dhigow. Salaamu calaykum, jaaw, ha biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda